Kasti waa u bandhigaya adeerkii dacwadda. Sakaraadkii markuu qabtay ayaa la yidhi, adeerka Abaa Taalib baa xanuunsan oo jiifa oo dhacay. Markaa buu nebigu iskortaagay calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu u soo galay Abu Taalib, wuxuu arkay dhinaca waxaa kasoo ka fadhiyaba Abujahl. Yaa uga soo horreeyey? Abujahl baa uga soo horreeyey. Siraac xaqa iyo baatilka waa isgarab socdaana la socdo. Markaa buu nebigu u dhowaaday adeerkii: "Cammi, adeer, hee, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha han kuu markhaati fure oo han kuu shafeecad qaade, hal marun kelmadda anigay maqashay," buu ka yidhi. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah sal alla alay slam. Markaasuu eegay Abujahl buu eegay. Abaajahl baa ku yidhi: "Atargabu can millati Cabdilmuddalib ya Abaa Taalib? Ma milladii Cabdilmuddalib baad maanta ka weecanaysaa? Yani diintii awowyaasheen intood ka tagto, diintan cusub ee Maxamed uu la yimiday miyaad rumaynaysaa ood raacaysaa?" Uu aamusay. Haddana nebigaa soo yarjiidiyey sal ly slam: "Adeer, kelmaddaa mar labaad iigu celi," buu ka yidhi mar labaad. Haddana uu aamusay. Haddana Abujahl baa soo jeediyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi: "Calaa millati Cabdilmuddalib baan ku dhintay, Moxamed oo iska keydaa," buu ka yidhi. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Inaka laa tahdi man axbabta, kaad adigu aad jeclaatid baa nebiga lagu yidhi ma hadayn karaysid. Dalaalaad adigu leedahay, addalaala, hidaayaddaad adigu leedahay waxa weeyaan inaad dadka khayrka aad ugu yeedhid, inaad kelmadda u bandhigtid, inaad u nasteexaysid, inaad u damqatid, inaad diinta u sheegtid. Waa shaqadaada adiga weeyaan. Laakiin quluubtooda annakaa hayna baa Ilaahay leeyahay. Kaan doonna qalbigiisa annakaa nuurka iyo hidaayadda qalbigiisa gelinayna. Kaad jeclaato adigu ma hadaynaysid. Marka Abu Taalib oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiiyana hidaayadda nasiib umuusan yeelin. Salmaan oo Farisiina Ilaahay waa soo hadeeyey. Abulahab oo Nebi Maxamed adeerkii la xamiyana hidaayadda nasiib umuu yeelan. Bilaal Alxabashina Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa soo hadeeyey. Yahdi man yashaa, kuu doona Ilaahay isaga hadeeya, kuu doona. Marka Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alhaadi, hanuuniye. Alxaafid waa asmaada Ilaahay, ilaaliye, isagaa ku ilaalin, siduu doonuu kugu ilaalin, meeshuu doonuu kugu ilaalin, goortuu doonuu ku ilaalin, bilaa asbaab, bilaa asbaab. 99 kan magaca Ilaahay ee Nebi Maxamed uu yidhi magacdaa wanaagsana Ilaahay uu leeyahay ku alla baryo, baahidiina ku weydiista bay culimmadu leeyihiin. 99-ka magacba hee, magac walba macno gooniyuu xambaarsan yahay. Magac walba macno gooniyu ayuu xambaarsan yahay. Marka hidaayadda asbaabteedu waa saddex bay culimmadu yidhahdeen, waa saddex shay. Awal shay waa talab, waa inuu qofku doono inuu hanuuno. Haddaad adiga aanad rabinba Ilaahay iyo rasuulka inaad raacdo awaamirtooda, dee Ilaahay rasuulkiisu adigana kuma rabaan, kuma baahne, adaa u baahan. Diinta adaa u baahan, inaad hanuunto adigaa u baahan, inaad Ilaahay adeecdo adigaa u baahan, inaad diinta Islaamka baratood ku dhegtood ku dhaqanto adaa u baahan. Waayo diintu ayadaa dadkaa dhigaysa. Diin la'aan waa dugaag baad noqon. Awal shay bay culimmadu leeyihiin, asbaabta hidaayadda qofka doonaya inuu hanuuno waa inay qalbigiisa ku jirtaa awalan talab, doonis. Sidii Salmaan Al-Faarisi 50 sano ku dhowaad buu nebiga raadinaya calayhi salaatu wasalaam. Salmaan Al-Faarisiy muddo dheer buu Nebi Maxamed doondoonayay ilaa uu nebiga Madiine kula kulmo.
Alhaadi. Sifada labaad ee hidaayadda lagu helo waxaa ka mid a bay culimmadu leeyihiin waa inaad la timaado jihaadu nafsi wax la yidhaahdo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Waa inaad la timaadaa mujaahado. Salaada nafta ma ogolo, ku qasab. Fadhiga miskiidka naftu ma ogolo, ku qasab. Soonka naftu ma ogolo, ku qasab. Sadaqada naftu ma ogolo, haddana ku qasab oo bixi. Diinta barashadeeda naftu ma ogolo, bara diintaada. Masaajidka inaad ku xidhnaato naftu ma doonayso, ku xidhnow. Khayr inaad dhegaysato naftaadu ma ogolo, haddana dhegaysii. Labada lugood ee aad leedahay, culammadu yidhaahdaan, lugna naftaada ku jooji, lugta labaadna jannadaad kula jirtaa. In sheekhaa la weydiiyo lagu yidhi, sheekh, seen qofka bini aadamku Ilaahay ugu dhowaadaa, bal noo sheeg. Ilaa xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa, fatlubnii tajidnii in wajadtanii wajadta kulla shay. Addoonkaygiiyo aniga iraadi oo iraadcay oo idoondoon, ninka aniga i hele baa Ilaahay wax waliba waa helay, ninka aniga i waayana wax waliba waa waaye. Sideen Ilaahay ku helaa, bal ii sheeg buu ka yidhi. Markaa baa lagu yidhi, Ilaahay inaad hesha ma doonaysaa? Haa. Naftaada un ka kaalay. Naftaada, nafta maanta ma iyadaa inoo talisa mase innakaa u talina? Yaa iyadaa inaga adag, iyadaa ina amraysa, ayadaa loo noqday addoon. Naftaada ka kaalay baa lagu yidhi. Ma rabtaa Ilahay inaad u dhowaato? Haa. Naftaada ka kaalay. Ii macnee buu ka yidhi sheekh. Wuxuu yidhi, naftaada ka kaale macnaheegu waxa weeyaan, waxa naftaadu ay doonayso o dhan ha u yeelin, waxa naftaadu ay diidaysana u qasab. Xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarihi. Nafta waxa jannada waxaa dayr looga dhigay buu nebigu yidhi waxali waxay naftu maaragtaane ay karhayso oo dhan. Naartana waxaa dayr looga dhigay buu nebigu yidhi waxali waxay naftaadu ay jeceshahay. Axkaamta Ilaahay ayaa jannada lagu meegaaray, axkaam ashariica. Shahawaadkao dhanna waxaa lagu meegaaray naarta jahannamo weeyaan. Hadduu qofku noqdo qof shahawadiisa uun ka fikiraya inuu gudto, qofkaasi nihaayadiisu waa bidaayadiisa iyo nihaayadiisu waa khasaaro qofkaasi. Hadduu yidhahdo qofku shahawaadkaaga gudo oo waxa naftaadu ay doonayso uun u yeel, hadduu qofku yidhahdo waxa naftu ay doonaysana ma gaadha baa la yidhi, hee, amarkii Ilaahayna qofkaasi waysa seegeen. Naarta waxaa lagu meegaaray buu nebigu yidhi waxalli waxa naftu bini aadamku ay jeceshahay. Maxay jeceshahay naftu? Ma khayr bay jeceshahay? May, ma jeclo. Waxalli wixii cisyaan oo dhan ee Ilaahay ka cadhaysiin o dhan ba naftu jeceshahay. Lidaalika naftaada ka kaale waxay ka dhigan tahay waa jihaadu nafs, naftaada ku joogso, yaynan kuu talin, aduu naftaada u talin. Cabdunafsi ha noqon, Cabdullaahi noqo. Shayga saddexaad ee Ilaahay qofka uu hadaynaya baa la yidhi uu ka arka waxa weeyaan adducaa, inuu qofku mar walba ku ducaysto, Ilaahu hadey. Ibraahim baa ku ducaystay, rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Yuusuf calayhi salaam baa ku ducaystay, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaystay, allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa ku ducaystay. Ambiyada oo dhan markaad Qur-aanka eegto hidaayadda way ku ducaysanayeen, inuu Ilaahay hanuuniyo way ku alla bari jireen, inay Ilaahay u dhowaadaan way weydiisan jireen Ilaahay. Marka hidaayadda Ilaahay baa haya. Asbaabta hidaayadduna saddexdaasay culammadu ku keenaan: inaaba ila Allah, yahdi ilayhi man yuniib, qofka Ilaahay u soo noqdaa Ilaahay hadeeyaa; mujaahada, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, iyo ducaa lilhidaaya, ihdina asiraata almustaqiim. Hadduu qofku ku ducaysta hidaayadda, Ilaahay qofkaas hidaayadda waa siiyaa. Marka muuminka doonaya Ilaahay inuu u dhowaado ma quusto, ma quusan, ma quusto. Ha niyad jabin, ha quusan, dib ha u noqon, soco. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu maalin arkay isagoo ooyaya. Markaabuu nebigu ku yidhi, Abubakar, maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg. Wuxuu yidhi, labadan aayadood ee suuraddan, suuratu idaa zulzilat alardu zilzaalaha, labada aayadood ee ugu dambaysaan eegayo, waxba labada aayadood kamay tegin, nebi Allow, taa baan la ooyayaa buu yidhi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Mithqaala dara waa waxa isha bini aadamku qabato waxa ugu yar oo khayra qofka sameeyey baa Ilaahay yidhi abaalka uu heli doonaa. Intaa in la eego dembiga qofka sameeyeyna abaalka waa heli doonaa. Abibakr Sidiiq wuxuu yidhi, labada aayadood baa iga oohiso, waxba kamay tegin, nebi Allah, xageen ku badbaadaynaa annaku? Markaa buu nebigu ku yidhi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaaha nafta Muxamed ee ay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, low lam tudnibuu, hadduusan dembiba iniga dhacayn ininka, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ayuu ku abuuri lahaa kuwo kale oo dembi intay galaan Ilaahay dembi dhaaf ay dembiga intay ka weydiistaan, Ilaahay ayakana dembiga uga u dhaafo. Maxay ka dhigan tahay marka? Ha quusan. Ninbaa culammadu ka sheekeeyaan xajkuu u soo qasday, markuu ixraamkii markuu xidhay ee uu soo dhaqaaquu xujiijkii dadkii xujaydii uu soo raacay ayaa waxaa la bilaabay markaa talbiyaddii baa la bilaabay, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markaasaa korkiisa laga leeyahay, laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo safarkaaga aad u soo dhaqaaqday Ilaahay kaama aqbalayo, lagamana aqbalin. Dushiisaa laga dhawaaqayaa. Markaa mid ka dambeeya la maqashiiyey, kiibaa joojiyo ku yidhi, iska hadh. Maxaanu hadhaa buu yidhi, ma maqlaysid jawaabta? Maxaad maqashay markaad tidhahdid labayk allaahuma labayk, korkaagaa laga leeyahay laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo cimradaada iyo sacigaaga iyo safarkaaga lagaama aqbalin baa lagaa leeyahay, ma maqlaysid? Iska hadh, haisdaalina, lacagtana iska hayso, kharashkana inuu kaa bixine. Markaasuu yidhi, maad maqashay? Haa. Haddaba anu maanta oo keliya ma maqal buu yidhi, he 27 sano oon hore u xajiyey jawaabtaa waan maqlayaa buu yidhi, laakiin ma hadhaya buu yidhi. Waayo halkaa haddaan ka tago, haddaan Ilaahay ka hoos dhaqaaqo oon isaga mar walba aan weydiisani waayo inuu toobadda iga aqbalo, halkee kaloon tagaa? Bal ii sheeg buu yidhi. Ma haysaa meel kale? Ma jira. Haddaan albaabkiisa garaaci waayo, albaabkee kaloon garaaca? Bal ii sheeg. Markaas wallaahi ma jiro. Bas iska kaydaa buu ka yidhi, anu kaa un baan halkaa un baan joogaay, ma dhaqaaqaye. U bilaabay xajkii baa la gaadhay, dawaafkii buu sameeyey, dawaaf alquduum, labayk allaahuma labayk. Yarkiina uu daba socdaa, u dhegaysanaya, waxuu ka maqlay korkiisaoo laga leeyahay labayka wa sacdayk, waan ku aqbalay, dawaqaagii waan ajiibay, xajkaagii waan aqbalay, 27kii xajii hore aad u xajid o dhanna waa laga aqbalay, dembigaagina waa laga dhaafay. Haquusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Haquusan, raxmaddiisu waa waasic, ha niyad jabin, istiqaama cala diin Ilaahay weydiiso, hidaayana Ilaahay weydiiso, istiqaamana Ilaahay weydiiso. Ilaahay hanuun weydiiso mar walba.
Walilhidaayati maraatib bay culimmadu leeyihin, hidaayaddu maraatib bay leedahay. Hidaayadda halka ugu sarraysa waa halka ambiyadu ay
Waa ilaa cibaadadeenna Ilaahay uma baahno, alla barigeenna Ilaahay uma baahno, diinka hadalkeenna Ilaahay uma baahno, diin dhegaysigeenna Ilaahay uma baahno.
Ilaahay innakaa u baahan. Xadiis alqudsi waa kii Ilaahay lahaa:
Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay-a. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kiinii u horreeyey oo Aadam ahaa calayhi salaam
ilaa kiina u dambeeya basharka,
jin iyo insigiin dhammaantiin, kiina iniigu alla ka cabsiga badan le, iniigu alla ka yaabka badan, siduu aniga iiga baquu iiga yaaba haddaad iga wada cabsataan baa Ilaahayna leeyahay, aniga milkigayga waxba kuma biirinaysaan baa Ilaahay yidhi. Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulki shay-a. Kiina iniigu qalbi dhagaxsan ee iniigu qalbi adag,
siduu amarkayga u jebiyey, uu amarkayga u diiday, uu ii caasiyey, haddaad ii wada caasadaan baa Ilaahayna leeyahay,
aniga milkigayga waxba ka dhimi maysaan baa Ilaahay yidhi.
Laa tanfacuhu aaca walaa taduruhu almacsiya. Daacadda Ilaahay aan adeecayno Ilaahay waxba u kordhin mayso. Cisyaanka dadku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay caasinayaanna Ilaahay waxba ka dhimi mayso. Caawo oo dhan haddaad halkaa fadhiisatood qur-aan akhrisato,
adaa wax kororsanaya ogow. Maanta oo dhan haddaad ummadda xagga Ilaahay aada ugu yeedho, adiga unbaa wax kororsaday ogow. Maantoo dhan haddaad ummadda cilmiga bartood qur-aanka dadka u dhigto, adiga unbaa shaqaysanaya ogow.
Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha.
Qofka camal wanaagsan ka shaqeeya baa Ilaahay yidhi,
naftiisa ayuu uga shaqeeyey. Qofka xumaan iyo dembi ku dhex jirana
naftiisa uunbuu xumeeyey.
Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha. Man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi.
Qur-aanka Ilaahay ku sheegaya man ihtadaa, qofka hanuuna
ee hanuunka raaca, naftiisa u hanuunay baa Ilaahay yidhi. Qofka hallaabana hallowgaasi korkiisa unbuu ahaanaya, cid kale ku dhibi maayo.
Man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi. Qofka xumaanta naftiisa ka taahira ee dunuubtiiyo macaasida iska ilaaliya ee ka dheeraada, naftiisuu xumaan ka dheereeya baa Ilaahay yidhi. Man yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu antum alfuqaraa.
Qofka maaragtaanay zakada inuu bixiyo ka bakhayla, xoolihiisa inuu masaajida ku dhisa kala bakhayla,
xoolihiisa xaqa bini aadamku ay ku leeyihiin inuu ka bixiyana qofka kala bakhayla,
khayrka naftiisuu kala bakhayla baa Ilaahay yidhi. Naftiisa unbuu khayrka kala bakhaylay.
Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Waxay khayr aada la baxdaan baa Ilaahay yidhi,
lafihiinnoon baad ula baxdeen baa Ilaahay yidhi. Daacaddan adeecayna Ilahay waxba u kordhin mayso.
Cisyaanka dadku Ilaahay ay caasinayaan waxba Ilaahay kama dhimi mayso. Waa malikun muqtadir alghani,
Isagu waa hani, inaku fuqaraa baa nahay. Hani waa isku filan yahay
isagoon waxba ku tiirsan. Inaku waxaan idhanaa hebel waa hani,
oo muxuu hani ku noqday? Lacag buu leeyahay. Lacagtu hadday ka dhammaato muxuu noqon? Faqiir buu noqon.
Hebel waxaa lagu odhanayaa waa nin madaxa,
jagadii iyo mas-uuliyaddii haddii uu ka dhaadhaco muxuu noqon? Shacab buu noqon. Shalay madax buu ahaa, mas-uul buu ahaa, maantana shacabku ka mid noqonaya. Ilaahay marka lagu leeyahay waa hani, ghinada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma tiirsana makhluuq, waa isku filan yahay Ilaahay jala wacala. Ilaahay marka lagu leeyahay waa malik,
Mulkigiisu waa taam. Ilaahay marka lagu leeyahay waa khaaliq, waa abuure weeyaan. Maaha khaaliqnimadan wuxuu noqday markuu khalqiga abuuray buu ku sifadani ay timid ee maahin. Sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa azali. Intuunan khalqiga abuurinba khaaliq buu ahaa, intuunan khalqiga arsaaqinba rasaaq buu ahaa, intuusan khalqiga ilaalinba xaafid buu ahaa, intuusan khalqiga maaragtaani akhniyaa ka dhiginba hani buu ahaa, intuu khalqiga hadaynba haadi buu ahaa. Ilaahay alhaadi waa Ilaahay. Alraxmaan, intuusan khalqigan abuurin u naxariisan bahe raxmaan buu ahaa. Sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa azali, laakiin sifaadka bini aadamka loo nisbeeyo ee makhluuqa loo nisbeeyo waa sifaad ku yimid ee bini aadamka ashyaada agtooda taalla. Hebelkii qaniga ahaa lacagtan markuu yeeshay buu magacan yeeshay, ilaa lacagtani hadday ka dhammaato wuxuu noqonayaa faqiir buu ku soo dhacayaa. Hebelkii boqorka ahaabaa lagu odhan haddii mas-uuliyaddii dadku ay u dhiibteen ay ka qaadaan dhulkuu ku soo dhacayaa, wuxuu noqonayaa maskiin buu noqonayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadkiisu waa sifaat joogta weeyaan. Marka Ilaahay innakaa u baahan magacdiisa waxaa ka mid a kadalika alhaadi, alhaadi hanuuniye, dariiqa mustaqiimka Ilaahay khalqigiisa asagaa intuu doono tusaa. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuuraa. Hadaynaahu sabiil, annakaa dariiqa ku hadaynay baa Ilahay yidhi dadka qaarna dariiqa shaakiriintaan marinay baa Ilaahay leeyahay oo muslimiin baan ka dhignay, qaarna waxaan u qadarnay inay noqdaan gaalo baa Ilaahay yidhi. Waa sunnada Ilaahay uu koonka ugu talagalay. Haadi waa Ilaahay, kuu doonuu hadeeyaa, kuu doonana uu halleeyaa. Nuux calayhi salaam inankiisii buu halleeyey, inankii Nebi Nuuxuu dhalay buu halleeyey. Aasiya oo zawjadii Fircoona Ilaahay waa soo hadeeyey. Abu Taalib oo Nebi Maxamed adeerkiiyana waxaa loo qadaray inuu isagoo hallowsan inuu dhinto oo tawxiidka loo laqinay uu celin kari waayo. Bilaal alxabashina Ilaahay wuxuu qadaray inuu ku dhinto islaamnimadu, ku noolaado islaamnimo. Adeerkii Abu Taalib intee in leeg buu nebigu ku dadaalay inuu islaamo adeerkii. Yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah. Sakaraadkii xataa markuu qabtay maalin maalmaha ka mida Quraysh baa u timid Abu Taalib, markaasay ku yidhahdeen adigan iska weynaadee gaboobe, inankaad adeerka u tahay maadna kala gaadhida. Markaasuu yidhi igu yeedha. Markaasaa loo yeedhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aqalka oo dhan Quraysh baa fadhida, yani jabaabira Quraysh oo dhan baa aqalka fadhida. Abu Jahl, Abu Taalib, Abu Lahab kullu way fadhiyaan, iyo Aba Sufyaan iyo Cikrima waxaa fadhiya maaragtaan Cutba iyo Rabiica iyo Shayba, mujrimiintii Qurayshad oo dhan baa fadhida. Marka Abu Jahal wuxuu arkay meel Nebi Maxamed, meel Abu Taalib agtiisa ka bannaanoo qof uu fadhiisan karo. Wuxuu is yidhi Abu Jahal isla markiiba, halkaa hadduu Maxamed u fadhiisto Abu Taalib xaggiisuu mari, teena qaadan maayo, tiisa uun buu yeeli. Halkii buu ka fadhiistay markaas. Markaasuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu markaa albaabkuu istaagay, halkii albaabka ayuu nebigu fadhiistay. Marka Abaa Taalib baa hadalka qaato, wuxuu yidhi kuwani waa waxa weeyaan waa adeerada odayaashii Quraysheed, arrinkeenkii maxaa tirahdaan arrinkeen oo dadkii taladu ay ka go'aysay Maka, madaxdii madaxyaweyntii dee way kaa cabanayaan. Anna waan iska weynaaday haddeetoole, oo anigaa iska buka, adigana dhib baan kaaga baqayaa inay dhibi ku soo gaadho, anigana dhibaataan qaadi karayn, ha ii keenina adeer. Way kaa cabanayaan oo waxay kaaga cabanayaan anigaa kuu sheegaaya, ilaahyaday caabudayeen baad ka ceebaysay buu yidhi. Qoryaha ay caabudayeen bay Ilaahay u haystaan iyo dhagaxdii. Uffin lakum walimaa tacbuduun, waxaad Ilaahay sokadii aad caabudaysaan iyo ininkaba uf baana nidhi buu Nebi Ibraahim calayhi salaam ku yidhi qoomkiisii. Lanna nebiyadu waxay caalamka u yimaadeen tacalluqan bini aadamku ay makhluuqa ku tacalluqsan yihiin waa shirki.
Inay ka jaraan bay u yimaadeen oo bini aadamka ay tusaan dariiqa Ilaahay lagaga xidhma, Ilaahay lagu dhowaado.
Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, Allahu akbar.
Aalihadoodii baad ka ceebaysay buu yidhi, aabbayaashoodii dhintayna ahla naar baad ku sheegtay.
Nacam, kullu man maata
calaa gayri alislaami fahuwa fi nnaar. Diinta islaamka diinaan ahayn qofka ku dhinta buu nebigu yidhi,
naar buu ku dhacay qofkaasi.
Ayakiina waxay leeyihiin wuxuu naga soo qaaday dad aan caqli lahayn oo waxba aan fahmayn.
Markaas dee adeer intaasay sheeganayaane, bal adiguna iyaka waxaad ka tabanaysa sheego, maanta nin kala garnaqe. Markaa buu nebigu hadalka qaatay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: adeer, anigu adeeraday iyo tolkay
iyaka ayaan wax la rabaa, iyaka ayaan khayr la doonayaa. Waxaan ugu yeedhayaa kelmad keliya inay ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa yidhaahdaan, Carab oo dhanna waxay u noqonayaan boqorro oo madax bay u noqonayaan, Cajam oo dhanna waxay ka qaadayaan jizyadday ka qaadayaan buu yidhi.
Abujahl calayhi lacna nin mansab
iyo madaxtinimada jecel buu ahaa. Huu sare kaco, wuxuu yidhi: weylaka 10 mara buu yidhi, 10 jeer baan kelmaddaa ku celinaye, kelmaddaa ii sheeg buu yidhi.
Ma kelmad keliya
ayaan Carab oo dhanna aan ugu noqonayaa boqorro, Cajab oo dhanna aan kaga qaadaya jizyadda? Haa, 10 jeer baan ku celinaya, kelmaddaa ii sheeg.
Markaa buu nebigu yidhi: waa laa ilaaha ila Allah. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu
yastakbiruun.
Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Madaxuu qabsaday Abu Jahl, wuxuu idhi:
360 ilaaha oon caabudaynay
ayaa baahidayadii dabooli kari la
oo baahidayadii gudi kari leh, Maxamed ma waxau nagu soo koobay ilaah keliya caabuda?
Saddex baaba baahideedii ku filan leh, 360 ilaah. Ajacala alaalihata ilaahan
waaxida. Laanna 360 kan sana bay caabudayaan, mid walba manfacay ka raadinayaan. Hadday roob doonaan mid bay xoolaha u qalayaan, hadday abaari la darisay mid bay xoolaha u qalayaan, hadduu cadow ku soo doola mid bay xoolaha u qalayaan, hadday wiilashu inay wiilal u dhashaan sanadka ay doonaan mid bay xoolaha u qalayaan, hadday duulayaan ay cadow ku duulayaan qabiil kale mid bay xoolaha u qalayaan, hadday cabsoodaan mid bay xoolaha u qalayaan. 360-ka sanab, sanab walba macno gaaru yaka ugu fadhiyaa. Maca daalika baahidoodii baa ku
ayay haddana dabooli laayihiin.
Makhluuq adu aad samaysatay sidee buu baahidaada u dabooli? Makhluuq.
Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakkaruun.
Waddanka Hindiya,
magaalada Bombay la yidhaha, qiso cajiiba ka dhacday beri. Nin ducaadda reer Bombay baa noo sheegay. Nin Hinduus oo gaal oo mushrika oo waddanka Hindiya u dhashay laakiin Australia ku nool ayaa ninkan muslimkee ganacsadaha xidhiidh baa ka dhexeeya oo badeecadday iyuu ka iibsan jiray, marmar maraakiibtu u saari jiray. Badeecad baa jiray Hindiya laga helo, Australia aan laga helin.
Badeecadahaasuu markaa intuu ka soo dalbado ayuu lacagtana baanka ugu soo shubi jiray,
isaguna ama kaargoo diyaarad buu u saari jiray
ama kontineel markab buu u saari jiray.
Ninkii maalqabeenka ahaayee reer Australia ahaayee Hindiga gaalka ahaa,
isagiiyo inantiisii oo jaamiciyada iyo islaantiisii baa Bombay yimid. Ninkii taajirka ee muslimka ee markaa la kulmeen. Markaas badeecad buu iibsaday. Wuxuu yidhi: badeecaddan
tan adaan kaa iibsaday, ii soo saar diyaaradda kaargooga, lacagtiina waa tan,
alaabtanna anigaa gaar meel kale uga soo iibsaday, iigu dar buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: waayadan
qaraxyo iyo adduunka waa la cabsoodaa, dee qof walba waxa diyaaradda u saaray uu iska eegaa.
Badeecaddan anigaad iga soo iibsatay, dee anaa kaa iibiyo, waan garanoo anaa u qoolan wixii ka yimaada, laakiin tan adaa iila yimidee maxaa ku jira ii sheeg. Markaasuu yidhi: wax kale kuma jiraan ahee, Ilaahaan caabudayaa ku jiro halkan ka iibsaday buu yidhi.
Waa sanab yaroo san dheeroo gacmo
badan oo Hindiya ay ku dhex sameeyaan oo lacag lagu iibiyo oo fara badan.
Markaasuu yidhi: culimmadaydaan soo weydiin inay shareecadaydu ii saamaxayso iyo in kale.
Taajir markuu muslim yahay, uu iimaan leeyahay, tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa Ilaahay macrifadiisa. Tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa maaragtaana inuu shareecadda islaamka ku dhaqmo. Maxaa bannaan, maxaa bannaanayn, maxay shareecaddu bannaanaysay, maxaase ii bannaanayn? Wuu soo noqday, wuxuu yidhi: waxay culimmadaydi igu yidhaahdeen ma bannaano, haddaad u qaadid gaalnimadiisii baad ku caawisay, waa khatar, mana bannaano, shareecada islaamku ma ogolo. Waana axaadiis saxiixu nebigu sheegay sal alla alay slam. Wuu u sheegay, wuu yaabay ninkii: war intaa oo sanaan saaxiiba ahaynoon wada mucaamalonaynay, maxaad iigu qaadi weyday? May, ma qaadayo wax kale, aniga wax kaloo xalaala haddaad ii keento waan kuu saaray diyaaradda, laakiin kan ma qaadayo, diintaydaana ii saamaxa inaan kuu qaado. Gabadhiisiibaa markaa inantii uu dhalay baa fikiraysa, waa gabadh jaamiciyada. Habeenkii iyadii aabbaheed iyo hooyadeed hoteelkii markay degeen ay tageen ayay tidhi: aabbo, ninkan muslimkee intaa oosan aad la mucaamaloonaysa muxuu inoogu qaadi waayey, bay tidhi, ilaahaynan. Dee aabba waa diintiisa ogolayna, naga daa, buu yidhi. Aabba, ra'yi baan ka qabaa, bay tidhi, halkaas ra'yi baan ka leehay. Ra'yigaan ka leehay waxa weeyaan, bahalkan aan iibsannay, kow, marka koowaad isagii intuu socdo Australia tegi kari maayo, ma socon karaa? May. Laba, lacag iska bixin kari maayo oo diyaaradda kursi fadhiisan kari maayo. Saddex, adigii waxaad iga dhaadhicisay ood hooyaday ka dhaadhicisay oo adiga kaa dhaadhicsanna, baahideenna kanaa daboolaya markay dhibaatayna qabatay hambarino. Waxay tidhi: ani arrintaasi maskaxdeeda ma galaysay, tidhi, war kale keen. Way fikirtay. Ninkii muslimkii bay telefonkiisa qabsatay, way la hadashay. Waxay tidhi: berri tole inaan ku arkaan doonayaa. Waayo, waa inantii odayga caynkaas ee uu dhalay weeyaane maanta ku timid ee aabbaheed la socotay. Ii kale meel buu markaa ku marti qaaday. Markay u timiday wuxuu markaa islaantiisii buu soo kaxaystay oo xijaaban oo gabadh mutadayinada. Markaasay u soo gashay hoteelkii, halkaabay gabadhii fadhiisatay. Waxay tidhi: anuu adigaan kula ballamee, ruuxan kale kula fadhida maxay tahay? Wuxuu yidhi: ruuxan kale waa xaaskaygii, diintayda islaamku iima oggolaanayso inaan adiga kula keliyoobo. Limaada? Waan ku geeya adiga, maxram baad ii tahay, maxram iima tihid, maxram baad u baahan tahay. Nebi Maxamed baa yidhi: ninna naag ajaaniba inuusan la keliyoobin ilaa maxramkaygoo la jooga mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Taana horta qac bay ku tiri qalbigeedii, ile diin baa yaa meesha taalle. Waxay tidhi: su'aal baan ku weydiinayaa, diintaadu adiga waa maxay? Waa islaam. Iyaad aaminsan tahay, ii sheegay. Dee Allah baan aaminsanahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar, kacirka abuuray, dhulka abuuray. Marka halkii fursad waxay u noqotay inuu ninkii gabadhii dacwadda siiyo, inay iyadii halkii ku islaamto, inay hoteelkii ku noqoto, inay hooyadeedii iyo aabbaheed ay ka dhaadhiciso diinta islaamka, oo labadii waalidoo da' waaweyn ay ku qancaan inay diinta islaamka soo galaan. Hidaayadda markaa ayaa haya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Quraysh: adeer, anu kelmad baan la rabaa inay mar keliya ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa ay yidhaahdaanna hee, carab oo dhanna madax bay u noqonayaan, carab cajab oo dhanna jizyadday ka qaadayaan. Kelmaddaasi waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Abaa Jahl baa sare kaco, wuxuu yidhi: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina haada la shayun cujaab. 360 ilaahoon caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari le, Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Waar inaga kiciya, buu yidhi, meesha, ilaahyadeenna cibaadadoodana ha ku sabirne. Muraadka Maxamed uu ka leeyahay diintiisan ku daynayoo ka hadhaya maaha, ina naga mariya, bay yidhahdeen. Markay ka dareereen ayuu nebigu sal alla alay slam isagii adeerkii baa isku soo hadhay. Markaasuu Abu Taalib ayaa yidhi: adeer, hadal xunba kumaad odhana, waa sidee, ma intaabay ka didayaan? Markaasuu yidhi: adeer, adigu kelmaddaa mar ii dha, buu yidhi, qiyaamahan kuu markhaati fure. Hal marun adigu ii dha, buu yidhi, kelmaddaas.